Horseed.
Waay.
Horseed.
Hayaay.
Hilaac. Horseed ya. Haya Horseed.
Waay.
Horseed haya.
Waalida baleega. Wuxuu yidhi, ma anaan garan geela doofaarku laayay Muuse Bixi, ma anaan garan inuuna sidaa ku caafimaad qabin, uuna waddanku ku caafimaad qabin, oo uu waddankuba u baahan yahay quraan saar. Barnaamijkeena waxaan ku falanqayn doonaa dhacdooyinkii aan arkay intii ololuhu socday iyo waxyaabihii caddaynaya in uu ninkaa Liibaan waxa uu sheegay wax ka jiraan. Waay, barnaamijka sheergaree, meel fog gaadhsii, waddankan sidii loo quraan saari lahaa wax looga qaban lahaa gaadhsii. Subscribe-na dhe barteena YouTube, followna soo dhe baraheena bulsho sida TikTok iyo Facebook. Waxaan maqlaseen Muuse Bixiyood arkaseen isagoo Kulmiye campaign oo murashax ka ah oo xisbigiisii soo saari lahaa inuu Horseed iyo Hilaac iyo axsaab kale u ololeynayay. Waxaad aragteen Muuse Bixi sida uu Liibaan laftiisuba sheegay in isaga oo odayaashii Habar Jeclo iyo hawshii la dhameeyey oo waxba halkaa ku noqday uu odayaashii ku tilmaamay dambiilayaal oo uu yidhi waan xidhxidhayaa. Waay, haddaba maxaananu arkay? Horta sidaad ogtihiin, ninkii Liibaan la odhan jiray ama Liibaan Samatalis loo yaqaan, Liibaan Xumatalis, anugu waxaan u aqaa Liibaan Allaa fashilay. Wayd arkaseenoo dee horta waa halkii buuniye, ninku markuu cadhoonayo ayuu xaqiiqada u dhow yihi. Haddaad cadhootood xanaaqdo, waxaa laga yaaba waxaad laabta ku haysatay inaad tidhaahdo. Taasi waa run. Wax badan wax badanna waxaa laga yaabaa inuu campaign iyo hadalkiiyo wax la gelayaanu iska cadha u odhanayo, laakiin waxyaaba badan baa jira. Haddaba Muuse Biixi maxaa caddayn karaa inay xaaladan jiraan? Horta Muuse Biixi oo firfircoon oo geesiya dagaala, horta Muuse waa geed lab, waa geed adayg, libaax libaax dhalay, nin lamidi ma jiro. Tusaalayaal baan ku siinaya. Kooramkiisii waxaa la kulmay horta Cirra uu diiday inuu hambalyeeyo, dagaal baa lagu furay, jabhaddii Caaraa markiiba lagu furay, waa la dhameeyey. Karoonihii baa yimid, wuu ka dabaasho, maalin mushaharka dalku muu habsaamin. Karoonihii kadib haddana waxaa ku dhacay dagaalkii Laascaanood baa dagaal laga qarxiyey. Intaasoo sanad iyo saayid buu dagaalkaasi socday oo hal maalin mushahaaraadka shaqaalaha dowladda muu habsaamin, wax kastaaba sideedii buu u socday. Waxaad ogeydeen MOU-gii markuu soo saxeexay wixii lagu furay Cawaasif, in Soomaaliya intaasoo kunoo dowladood, intaasoo Xasan Sheekh fuulay Jabuuti, xaggan la isyidhi sabaroonta kiciya oo dee waa nimankaa dal kale ee ay dhegeysan waayeen huuxaada qadaadweynta, xaggan la isyidhi isku dira, buur loo koray, ma aragtay, askartiisii la laayey, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta la qaybsamay dhabarka laga soo jabiyey, maanta sidaa la sameeyey. Waxaasoo dhan waynu aragnaa. Maxaan haddaba u baahannahay? Taa waxay caddayn u tahay ad adayg iyo geesinimada Muuse Bixi lahaa. Maxaa haddaba xilligii darooshadaa bustaha saaray madaxweynaha? Madaxweynaha taas waxay caddaynaysaa inuu shikiga ninkaasi sheegayo wax ka jiraan. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taa laga yimaado, sidee bay suurtagal u tahay inaad adigoo xisbi doonaya oo ururkaagii dhammaan xisbiyadii dhan ururay noqdeen, dee waa kaa u cidba hadhay, Kulmiyana u sigtay, Horseed iyo Hilaac inay soo baxaan maxaa uga cabba? Muuse Biixiyo waaba tartamasaane, maxaa uga cabba? Orodyahankaad wada ordasaan, hadduu kufa iyo hadduu jab iyo hadduu habsaamo, adiga maxaa kaaga caba? Waaba tartamasaa. Ka war haddaad tidhaahdo koox kubadda aad ciyaarasaan oo final aad iskugu imanaysaan, kooxdaasina soo baxa, taasina soo baxa, ad u kaambeen garayso, dee anu ma garanayo. Marka waxa weeyaan ibtilooyinka ina helay ee sixirku uu kow ka yahay. Waaye dowladda markii kambeynka la bilaabay, dhallinyaradii gobol kasta way sabaabuleen. Muuse Biixi lacagihii kambeynka loogu talagalay oo dhan wuu xanibay, wuu diiday inay lacag socdaan. Waxaa lagu yidhi qof kaste iskaambeyn garee. Miidiyihii buu lacagtii ka joojiyey, xafiisyadii, dadkii, axsaabtii, wax kasta. Waar Kulmiye Ilaahay baa soo saaray, laakiin wax alle iyo wax kale oo meeshaasi yaalay ma jiro. Waxaad ogeydeen in odaygii ina Kaahin iyo reerkiisii aayar lagala hoos baxay, oo ninkii Maxamed Kaahin Ee mujaahidka ahaa, ee Axmed Siilaanyo dabadeed Habar Jeclo ugu cuslaa, ee wasiirka Musabix u ahaa, ee guddoomiyihii xisbiga ahaa, Habar Jecla inay aayarun halkaa marto ninkaas iyadna wax weyn baa yaalla. Okay, arrinta kale cajiibkii waxay tahay, Muuse Biixi sideebay ile laba kun iyo waad garanaysaa 17 dadkii Subeera walba lacagihii bixiyey ee dowladdiiba lacagtii bixisay, intaasoo malaayiinoo dollar baa la sii daa xilliga doorashada, muxuu xanibay? Okay, waxaa laga siiyey un dadkii mar keliya Wadani maxay Muuse Biixi ka carara huha balaayo, waxaana wax weyn baa qaldan. Okay, xisbiga haddaba sixroolayaasha ee xoogga ku haysta iyo sixirka ku haysta maanta waddanku sidee baa laga yeeli karaa? Waa su-aasha meesha taala. Horta kow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u baahan yahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dadka xisbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin ka mid yahay, Cabdicasiis Maxamed Samaale ka mid yahay, Xinif, raggaasoo dhan isku wada geey. Waxa weeye waxbaa weyn baa qaldan. Waa inay isquraan saaraan, haddii kalena eheladoodu qabato mid kasta quraan saarato, haddii kalena dadka Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Kulmiye taageeraa waa in arrinta wax ka qabtaan oo horta la quraan saaro, sixirka laga furfuro. Jaamac Gaabuush bay noqotay. Jaamac Gaabuush waa sixroolo weyn, waa ninkaa waddanka waxaa keenay, waa kaa barnaamijkaasi Ilaahay inankaa fashiliyey ee wixii oo dhan ka fashiliyey. Waxyaaba badan buu fashiliyey. MOU-gii buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay isku dirkii beesha Subeera weliya reeraha kale oo iminka barnaamijkan ka ku xiga aan haddii Ilaahay idiin soo dayn doono. Wuxuu ka hadlay waxyaabo fara badan. Hadda barnaamijka kale uu leeyahay uun ka hadlaya waxaa ka mid ah arrintii Gacan Libaax iyo Gooja Cadde oo ah labada arrin ee ugu xasaasisan ee laga doonay, waayo arrimaha siyaasadda ah inta badan waxaa laga yaabaa in waxyaaba badan qaldan. Haddaan waxaan arkay arrinta MOU oo kale waxyaaba fara badan baa ka qaldaa. Wuxuu yidhi Jaamac Gaabuush baa soo dhameeyey, aan halkan u maray, markii dambena Muuse Biixi baa iska dhex cararay Jabuuti, Muuse Biixi baan doonaynay inaan culeysiino, xagga kale Soomaaliya ku kacday, heshiis baanu la galnay inay Soomaaliya saxeexdo xaqul qalam, waxyaabahaas. Arrimahaas anu dhinaca MOU-ga waxaan aaminsanahay inaan waxba ka jirin, been iska sheegay, because of MOU-ga Jaamac Gaabuushna muu soo dhammayn. Dowladda Somaliland iyo dowladda Ethiopia iska arkay, barnaamij bay isla galeen, saxiix bay isla galeen, hawl bay qabsadeen. Markii dambena xisbigii Wadani ayaa noqday xisbiga isagu had iyo jeer dagaalka kula jira MOU-ga oo ilaa iyo Jabuuti iyo Soomaaliya cid kastaba soo dhabar saaray. Haddaba horta Ilaahay sharka sixroolayaasha haynaga badbaadiyo. Waxa weeye wadankana Qur'aan akhris fara badan hala sameeyo. Dadka in badan baa siya, waxyaabo fara badan baa jira, dad badan baan arkay oo wixii ka shaqaynayay doorashadii hawl shib baa laga siiyeyna waa la aamusiiyey, ina ma hadli karto, ina ciray raacday, in badanna waa tan noocaasa. Barnaamijkaa sheergare, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.